Mabana wuu xidhan yahay, nin xidhan baa kuleeyahay, waa wuu joogaayo.
Yaa xidhay? Aqal baa nagu dumay.
Wallaahi wuu xidhan yahay.
Haye.
Kaalay siidaa kale, ninka baqbaqda haya.
Cid walba waxa weydiisa.
Kaalay dee, haye, Samaroon baa tahay, kaalay yoo shiidaa, macal odagaagii baa xidhanay, kaalay yoo shiidaa.
Anuun Samaroon baan ahay, owner baan ahay, amarkaygaa socda, amarkaa wasiirku bixiye anaa bixiyey. Kii kuu diiday ee Saylac aad intaad oroday tidhi xertii waxaa jirta ciidamada Somaliland baa adoo afkaaga ha isku dirin. Shalay baan lahayd waxa nagu soo guurtay, waxa naga soo gaadhay maalintii Somaliland dalbaadegaysay.
Waryaa, adaa u shaqeeya dee. Dhegeyso, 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 waar dhegeyso, adaa u shaqeeya.
Aan dhameeyey, sugu Adiga dhameeye.
Adaa ka qarafaysta, anna kuuma shaqayno, mana naqaano.
Eeg, cayda iska daa, cayda iska daa.
Maya. May, run baa ku sheegaya.
Cayda iska daa.
Mana naqaano wasiirkana, ma naqaano.
Bes haye, shalay baad lahayd.
Odayaasha Samaroonna ma naqaano kowdhe walaalkayow.
UK hadalka qaybi.
Qaybi maahina dee, adigu waxaan macquul ahayn baad nagula hadlaysaa.
War bal hadda hadalka kale hala Ciise.
Bes haye, dhamayso.
Samaroon meesha masagaa Haye, Samaroon.
Dhamayso, waan ku sugayaaye, dhamayso. Anaa ku sugaya, markaa dhamayso isoo dhig.
Bal Soomaaliya wasiirkan aad leedahay wuu ii xidhan yahay iyo meeshuu kuugu xidhan yahay, bal dadka u sheeg. Wasiirka waaba la dheeraatay da wasiir xidhanaysa.
Wallaahi wuu noo xidhan yaho, wuxuu Saylac dhexdeedu noogu xidhan yaho, wuxuu badda agteedu noogu xidhan yahay. Kaalay kaxeysta dee haddaba, bal waa kaaya hab 5 cishuu noola joogaaye, masaajiduu ku tukaduu waaye. Halkan buu odayaasha nahayaaye, odayaashii baa kuwa iska diiday, odayaashii Samaroon. Aw ma dadkan dukaanada kaleete may joogaan maanta may joogaan Samaroon meesha? Baabuur Samaroon leeyahay muu soo galaa? Bal su-aasha iga jawaab, hal baabuur uu Samaroon leeyahay wuu soo galaa?
Haddaba dhamayso dhig, haddaba muudhka yar xajiso. Anu faan iyo fadhadhaq iyo faataabaq uma baahniye. Saylac waa Saylac. Shalay ninka jooga ee ilaa intaa dhex marayey ee maanta wasiir quraad ka sheekeynaysaa, imise wasiir baa la socda? Afar laba wasiir ku-xigeen iyo saddex wasiir baa la socda Samaroona oo dhulkooga ku daasheen maalin kasta halkaa salaada jimcaha ku tukanayo la wada arkayo. Meesha haddii indhaha faraha la iska gelinayo, la wax la wada sheeganayana waa la sheegan. Hasha geela cuntee cabaada, ninka sababay in Saylac aad ku dhigan weydo eed oroday eed Hargeysa tagtee tidhi maanta waxa igaga dhacay maalintii dalbaadega ciidanka Somaliland baa la yidhi shanta bishaa lay soo qabtay, shantii bishana lagu yidhi no, waa ninka sababay, waa nin Samaroona, waa nin Gadabuursiya. Adeer arliyaa laydhaa, dhulka ma kaftano. Annagu mid baan kuu sheegayaa, buuq iyo qayliyo waxa iska daaya. Shanta bisha waxba kama hadhin. Maanta waa 15, waa 16ba maanta. Waxa ka hadhayba waa waxaan 21 cisho wax ka yar baa ka hadhay ama 20 cisho.
War Dhegeyso, waxaa la yidhi
Hadalkaa kuu dhameeya, hadalka maxaa la soo boodaa? Yar sugdeen kuu dhignay nooxaan horta
Dee yar muurgal, waa runtiisa kuu dhigay, yar muurgal.
Eeg, anu waxaan ku leeyahay shantii bishuna berre imanaysaa, wax kow la yidhi ma dheeraanayso. Aniga iska daa Somalilantan had roorooraysee, ninka wax ka khuseeyaani waa aniga, ninka dhulka wax ka rabaana waa aniga.
Salaamu calaykum, salaam UK.
Calaykum salaam madaxweyne.
Soomaad garan markaad timaado markaad timaado
Ku soco, ku soco inadeer. Anu markastoo kula jiraaye. Kula jiraaye.
markaad timaado markaad timaado markaad timaado.
Kula jiraaye. Kula jiraaye.
Waayo Ciise dowlad ma dhisan.
Waa sax ayaan kaaga baxo.
Ciise ka daaya, Ciise waa landheer.
Qolkaadaa iskale.
Amaya waa ku dhegaysanayna awow,
Inteeda inaan dhamaysto.
UK In yaro wareer maxaa sii daaya?
dhegaysanaa, dood waa furan tahay wallahi. dood
Ma fahanti? Markaan waxaan ku leeyahay shantii bisha waxba kama hadhin, shanta bisha waxba kama hadhin, berri bay noqonaysaa.
Ciise ay dhulka soo saareen.
Waa niyow ama xoog ama xiniyo ama xeelad ku kaalayo.
Inama khadka iga culus UK maalin maqlin.
Buuggaa haddaad dhigto xiniyaad leedahoo Saylac adaa ka taliya.
Waa ku maqlaya libax liqo waa kugu xijinayaa isu.
May fahmaysaa? Saylac adaa ka taliyo, xiniyaad leedahay. Ninka Somaliland ka soo horeeyana waar Isaaq waxba yaan la xagxagan. Isaaqa xukuumad laysku darsaday wey. Go-aankana maalintii Booramaan ka sheegay kuri wixii way dhammaatay buu daba socdaa. Ama xoog ku soo gala, ama xeelad ku gala, ama dagaal ku gala, waa niyo waxba ha la hadhin. Ciisow wasiir baan xidhnay iyo sheeko raqiisoon inaga iibsamayn iyo Saylac cidima dhex joogta iyo waar afkiisuu kaaga sheegu kuuri markaan odayaashii la tashaday, markaan shacabkii la tashaday, markaan intaan soo maraya la tashaday, waxay igu kaliftay inaan go'aan kaa qaato.
War hadalka soo dhameete. Dhaqdhaqda naga daayo, soo gaabi hadalka.
Soo maad garan?
Soo gaabi.
Halkeenoo adeer carabka weyn ay dhigin inay xajiso.
Hadalka soo gaabi baa ku yidhi.
Sugayaa, dhegeyso adeer, ha soo dhexgelile, Ilaahay dhiragu kaa dhigay baatoli baadli yirsu.
De ma aha, hadalka soo gaabi. Dhaqdhaqan baad leedahay. War halkaa baa ku joojiyey dheh.
War Ciise u kaadi istagay walaadha waxaan ku war dood ma yaqaani.
Bal Ilaahay waa bal yar aamo.
War bal Ciise Soomaaliya muurgaa soo siiya.
One minute waa kaaga baxaya.
One minute baan kaaga baxay, yirsug adkayso. Halkeed gararafta laaysa? Anu waxaan ku leeyahay xiliyaha waar isku soo wada darsada oo halkaasaa nii fadhiyaaye, bal xeelad keena oo wal waxaad ku soo kordhinaysaan halkaa ka sheega.
Ninkan hadalka uu
Waxbana cid ha caayina.
Ay, waa mahadsantahay, muul noo gal Soomaaliya.
Anu hooyadaa wasku odhan maayo, hooyadaa wasku odhan maayo, aabbaa wasku odhan maayo.
Libaax May naga daa cayd waxba cali weeye, cayd waxba ma
Dood yaroo dood yaroo kaa iibsamaysa la kaalay.
Haye, waa mahadsantahay. Inaad hadda soo gashay bal muur galgabaray.
Ay, Waxaan ku idhi horta awrka unbaa laba carab leh, Ciisana carab quluu leeyahay, ma garan?
Siidaa Soomaaliya.
Kolkaa odayga buurta gala ee labada carab leh dee annaka nima matelaba iyo ciddii horgalkee annaka halkaa ka joogta ee
Taksiga gaadhsiiya dhib, subxaanaka.
Beer dilacsan.
Odayaashanu watana annaka nima matelaan, maba naqaan waxay dadkan, ma garan? Kaale ku qabsada oo xeelad keena iyuu ku yidhi. Xeelad keena ah, xeeladda horta xeeladii aan keennay gaadhiba meesha lama soo maro oo jidku wuu kala xidhan yahay, wasiirku wuu xidhan yahay, odaygaaga wuu xidhan yahay. Borama ma keeni kartaa? Waa su-aasheedu, waa taa. Ku qabsada aduna amri maysidoo bisha 12aad shanteeda, bisha 12aad iyadoona gaadhin iyo Seylac Ciise midhan ay noqon doontaa. Haddana waxa jooga Ciisaa jooga. Aduu halkeed martay xalay? Xalay toodan halkeed martay? Dadkii aqlada guryaha kirada galay halkeed mareen? Miyuu su'aali karaa? Waa maya. Ciddii Seylac joogtoon bay su'aali kartaa. Wasiirku halkuu joogaa? Beentaygu waa xaaraan. Curta Ciise been ma yaqaano, reerkani been ma yaqaanaanoo idoorkaa bay isla shushubtaan. Dowladdan ay wataan annagu aqoon ba ma lihin. Dowladdan ay wataan aqoon ba ma lihinba. Waa dowladeedii? Ma dowladdii Soomaaliya mise waa dowlad kale? Dowladdii Soomaaliya haa, aqoon baanu leenahay, waa dowladdii Soomaaliya, waan garanaynaa, taa waan qiraynaa. Laakiin tan ay reeraha yar samaysteen, hadduu isagu dee uu leerna isnuujiyo, anaa xidhay buu ku leeyahay. Awooduu ku xidhi karaa? Muxuu yahay isagu? Muxuu ka yahay? Isagii baa waddankiisii la haystaaye uunan soo sii dayn karayn. Kolkaa waxaa la yidhi haddaad xaarnaysidna bandhaal loo samaystaa, malaaqadii lagu cunayay ee loo samaystaa. Kowdhe, dadka haddaad una cableynaysid soo kaxee iyakana oo keen halkanoo haddii lagu qaban waayo waad arki baan ku idhi. Boorame haddaa waan waxaanuba meelaad tagtana ma jiro, meelaad tagtana ma jiro. Iminkaba waan kuu sheegayaa, haddaad edabtaada ugu dhoorsan weydo, waa wallaahi wabilaahi, waa hadalka beritoole lagu oo ugaasyadu ay hadlayaan, ganduhu hadlayo baan sugaya. Kolkay hadlaana oday qurana maamulo anaga sidaada 100 oday iyo iidoornama maamulo, jin iyo ibliis ciranama maamulo, wasiirka sanka dheer noo xidhanama maamulo, kaagaa la socdo nama maamulo. Wallaahi ku warsangeliya bannaan buu iska fadhiyaa. Horta ma hadalba, waa nin muuba hadalba, waxbaba muu odhanba, waayo dalka maba garanayaba, waxba wuuna daawanayo. Kaalay oo qasab nagula kulma. Ma dad la qasbaanahay anagu? Ciisane ciisano dad la qasbi karo horta mani. Dalkana annakaa ka talina, annakaa 19 ugaas ku asaasnay. Hal ugaasa ma lihid oo meesha maad keenin oo kumaad caleema saarin oo madaxa kagamaad xiirin. Kolkaa walaalkayow, iidoorkan damacu lagu wadwado aduunbu kulu goynayaa. Kolkaa haddaad meesha waan ku keenay, abtinimaan ku keenay, abtinimadiina haddaad garan weyday waad jiiraysaa baan ku idhi. Baabuurtaadii halkan joogtay waaweynada waad ulanaysa, ma garan? Waa kuwa cabaadaya Ciisiya maxay baa le, Samaroon ya maxay baa le. Ciise gaadhigu male meesha, Samaroon baa wadale, jisku uu xidhan yahay, wax soo galaya ma jiro, wax ka baxaya ma jiro.
Oo Ciise maxaad ku xidhateen?
Ciidankii soo galaya Awood baan u xidhanay, awood aan ku xidhanay may ku furi karayaan?
Su-aasha meesha taal waxa weeye, shanta bisha haddaad samayn weydo, haddaad dhigan weydo, maxaad samaynaysaa? Maxaad noqon? Maayi baad noqon, waraabaad noqon?
Sidaan Ilaahay u hubo iyaan u hubaa, sidaan Ilaahay u garanaya ayaan u garanaya inaan ku qabsanayo.
Ha, waa mahadsantahay.
Bes haddaba
Murigal marka
Aad guuraysaa.
Halka
Ha, Axmed baa ku jira inaad labadiina waa hadasheen, murigal.
Been kuma sheegaya.
Bes, okay, waan sugayaa, dhamayso. Axmed iyo ninkaas ha dhamaystaa, soo noqonaya, waa caadi, dhib ma jiro, soo dhamaysa.
Ha, libax laqow sii daa, libax laqow sii daa. Libaaxow sii daa, libaaxow, libax mashquul ba. Axmedow sii daa, Axmed baan sii daa, libax mashquul ba.
Horta dhammaan waan salaamayaa boqorada qol kale iyo dhammaan asxaabta la joogta dhan.
Axmedow, arrinta sidaad u aragtay?
Kolley anu markaan hadlayo waxaan hadlaa si diblomaasi ah, qof kastana jidkuu leeyahay baan u sheegaa. Anigu waxaan ahay nin yaqaana Soomaalida, la soo shaqeeyey xataa dowladda Soomaaliya, Allah raxma Cali Khaliif Galaydh markuu ra'iisul wasaare ahaa, anu waa la soo shaqeeyey.
Ahaa ciidanka Muqdisho. Kadibna waxaan hargay maxkamadihii la dagaalanka Xabashida u tagay dalka Eritrea. Waan ogahay Jabuuti iyo wax ka dhexeeya Eritrea dagaalada. Markaynu usoo noqono arrimaha guud, markaynu kasoo tagno arrimaha siyaasadaha, arrimaha reeraha markaynu noqono, markii laga hadlayo. Horta anu ninkayga aad arkaysaan, dad badan baa maskaxdayda ku shaqeeya. Arrinkan hadda meeshan yaalla ee laga doodayo, horta qof Isaaqa kama hadli karo. Taas aniga amarkeeda bixinaya. Qof Isaaqa inuu arrinta Salal ka hadlo waa habeenka xallootay, kamana hadli karaba, anaa afka jebinayo. Waayo anaa dadka Isaaqa aqaana, anaa jidkooda mariya. Waxay noqotay arrimahan deegaanadan waxa ka jira labada reer, Ciise dhulkiisa asaga
Labada reer, Axmed, oo soo systemkani uma dhexeeyo, muxuu kala xigsanaya?
Ha, inaa dhulka. Okay, arrinka horta aanu eegno. Nimankan arrin meesha ka jira maxay Ciise inay maaragtay la loolabaan ama iska celiyaan, laakiin waxay u marayaan Somaliland. Hadeeg Somaliland bay u marayaan. Somaliland keligeeda yaa ka xiga ninka Ciise Somaliland ma laha. Qaar Isaaq waxaan arkay meelaha yaryar oo calanka Somaliland baa la gubay leh. Calanka Somaliland haddii xariir lagu gubay, haddii looyacdo lagu gubo, dadkii lahaa un baa gubay, adu ma lihid. Waa haddii qarnimo la doonayo. Haddii la doonayo reerna, labadaa reer, markii annagu aanu ka hadlayno sida sharciga ah, markii ku hadlayno sharciga Somaliland iyo guud iyo kan Soomaaliya haddaynu ka hadlayno, labada reer gobolka way wada degi jireen, way wada degaan. Ciise Lughayo iyo Saylac baa lagu yaqaanay, Boorame Baki baa lagu yaqaanay. Anu nin dira baan ahay, nin mas-uulka baan ahay dowladda Soomaaliya, iska daa Somaliland, tan Xamar sidii wax loo qaybiya nin ka qaybiya baan ahay, nin biyo maala baan ahay oo Xamar fadhiya. Xildhibaanada labada reer ku matala Soomaaliya, reerkan Gadabiirsuhu 9 bay leeyihiin, Ciisena 8 buu leeyahay. Waxayna ku qaateen laba reer oo siman kale oo haddana kale leh laba degmo, laba degmo, afarta degmo gobolka Awdal ayay kuwa qaataan. Hadduu jiro Ciise dega gobolka Maroodi Axmed Hargeysa, ha lay sheego, ma jiraan le anugu. Ciise dega gobolka Waqooyi Galbeed ma Hargeysa haddaan lay sheego, ma jiraa idin leeyahay. Adag gardarrada la rabaa moogta, lama rabo gardarro loo baahna. Hadduu jiro Ciise dega gobolka Togdheer, ma jiraa idin leeyahay. Macnaha anagu waxa ugu jiraa iyo ma jiro wixii saxa waanu sheegay. Cidna weji kagama lihin cidna maartay. Dadda waxay iisoo qoraan: Ciise ma lacag ku siiyey, ma waxaa lagu ballan qaaday, ma baasaboor? Anu baasaboor waan leeyahay, baasaboor Soomaali baan leeyahay. Markii laga taga kan shisheeyaha, baasaboor Soomaaliya, nin Soomaali oo reer Soomaaliya baan ahay. Baasaboorka dalkayga ayaan haystaa, weligay haysan jiray. Marka uma baahni baasaboor dowlada aanu darisnahay, uma baahni. Marka muhiimaddu taa weeye, inaad fahantaan wey. Okay, hadday noqoto arrintan sel gar Ilaahay bay taqaanaa. Nimankaa Ciise waxaan leeyahay, ama jidka ama waxaan ku leeyahay baddaba kusoo furo oo meeshiina idinkaa leh, meeshiina idinkaa iska saa yeela Ciisow, ama jid xidha, ama haddaad doontaan xataa badda soo jeexa. Badda intaad soo jeexdaan Xariirad keena. Eeg, dadka meeshay leeyihin ayagaa iska leh. In laakiin lagu dhuunto Somaliland baa kan iyo Somaliland baa kan, khalad khalad baanu arkaa. Shalay nimanka Isaaq ayaan tol ahaan horta Dir markaanu nahay, dadka inay isbartaan baa wanaagsan. Anu markaa nin biyo maal ahay dhalasho ahaan, nimankaa reesha Isaaq baan Dir oo dhan iskaga xignaa. Dirka kale Isaaq baa nooga sokeeya, annagu koonfurta Soomaaliya degan. Haddana weligay kuma ka raacin gardarro. Shalay markii la socona laga dagaalamayay, intuu dagaalka dhicin ka hor, aflagaada ay horreysay. Aflagaadana awood kuma noqoto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed degan Soomaaliya ayaga ayaa wada leh. Anigaa idin leh, maanta waxaa madaxweyne ka Laasacaanood ninka yidhahdeen Cabdiqaadir Xaajiga Xaaji Firdhiya maanta madaxweyne ka ah meesha yidhahda Laasacaanood. Berri hadduu madaxweynaha Somaliland noqdo, anigu waan soo dhaweynaya. Daraad ba wallahi Roomo noogi baa kuwinay sheekan ku sheegay. Annagoo Rooma joogno, weliba safaaradda Soomaalida joogno, annagoo dhalinyaro badan ayaa waxaa yimid Firdhiyaa yimid moog. Markaasaa group markaa Isaaqahoon u sheekeynayay. Ha, wallahi waan joogay, wallahi wabillahi tallahi baan ku dhaar, waan joogay. Maanta safaaraddan taagnaa. Markaasaa qaar Isaaq ah ayaa waxay dhahan: "Waar waa ka ninki, waar waa ka ninkii dalka ayaa kala goyn dagaalamayay." Waxaan ku ihi madaxweynaha salaamaan ku ihi, madaxweynaha waa inaad salaamaan. Waar maxaan ku salaamaynaa? Waxaan ku ihi dad buu madaxweyne u yahay. Hadduu maanta Laascaanood madaxweyne ka yahay, berri wuxuu noqon karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Muhiimaddu intaa wey. Qofku ma yahay muwaadin? Yes. Muhiimaddu waa intaa wey. Anu waxaan leeyahay nin arrinka nimanka Ciise.